Arday dhammaysatay barashada culuumta shareecada ayaa magaalada Laascaanood loogu sameeyey munaasabad lagu dhiiragelinayay, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay. Qadar Rigaax, wariyaha RTN Laascaanood, ayaa warbixintan halkaa ka soo diray.
Macadka Daarulwaxyeyn ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka qalinjibiyey arday baratay culuumta shareecada ee dugsiga dhexe ee Daarulwaxyeyn, kuwaas oo u gudbaya dugsiga sare ee Furqaan. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada qalinbedelashada ardaydaasi waalidiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale marti sharaf kale oo tiro badan. Ardaydan dhammaystay dugsiga dhexe ee Daarulwaxyeyn ayaa ah ardaydii ugu horeysay ee kasoo baxa qaybta dumarka ee maxadka Daarulwaxyeyn. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaas oo u hambalyeeyey dhammaanba ardaydii dhammaystay qaybta dhexe ee dugsiga Daarulwaxyeyn ee magaalada Laascaanood.
Marka cilmigu waa wax aad iyo aad u qaaliya u weyn weeye, weliba cilmiga sharciga ah. Marka waxaan leenahay goobtan Daarulwaxyeyn waxay kulmisay cilmiga sharciga ahaa oo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii la barayo, oo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, rasuulku yuri salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxaa idinku khayr badan oo idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay, qur'aanka qofka bara. Khayrukum man tacallama alqur'aan, qofka qur'aanka baraya idinku khayr badan oo kalaamka Ilahay buu baranayaa. Waxaa kaloo ugu khayr badan wa callamahu, iyo ka baraya. Fadli gaara oo dheeraad ah ayay leeyihiin. Waa cilmiga baraya qofka isaga iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala xidhiidhka u dhexeeya. Cilmiga sharciga ahi wuxuu ku barayaa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala iyo saad ula xidhiidhi lahayd.
Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa in uu idin barakeeyo, idin wanaajiyo akhriya adduunba. Waalidiintana waxaanu dhihi lahayn, ama kuwan ardada imika fadhida ha ahaato ama kuwa maxaadada kale iyo askuullada kala dhiga ha ahaatee, waalidiintu inay dadaalaan, oo waalidku wuxuu ciyaalkiisa ku dadaali karaa markuu aqoon leeyahay. Waalidaan aqoon badan lahayn waxaa laga yaabaa inuusan tarbiyadda ilmihiisaba uusan garan. Anugu waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta, sidii Sheekh Yuusuf sheegay, inay wax bartaan.
Bisaan oo halkii hore aad taagnaydeen inaad ka dhaqaaqdaan, waxa weye waa nicma weyn oo u baahan inaad idinku ka mahad celisaan. Hadalku idinku wajahanya marxaladaas inaad Ilahay uga mahad, waayo Alle subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa dad badan oo qoladiina hadda qalin jabisay idinla bilaabay madrasadda inaysan maanta.
Sidoo kalena waxaa dhankooda ka hadlay macalimiintii dugsiga Daarulwaxyeyn, iyagoo u mahadceliyey dhammaanba marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Ilaah subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey in aynu waxaweeyaan u ina siiyo waxaweeyaan goobo aynu waxaweeyaan ka baranno cilmiga iyo waxaweeyaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada qaybaheeda kala duwan. Allah subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey mucallimiin u diyaarsan arrintaas ayay waxweeyaan u mahad celinaynaa. Alle subxaanahu wa tacaala aynu waxweeyaan mahaddiisa aynan marnaba soo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha.
Waxaan leeyahay one word baan leeyahay: fly. Marka hore duula. Okay, if you can't fly, okay, haddii aadan duuli karin, run, orod. Haddii aadan ordi karin, work.
Aasaasay oo madhab Shaafici loo yaqaano waynu garan karnaa. Marka waalidku, walaalayaal, waa wax aada u muhiima oo ka qaadan kara ilmaha horumarkiisa iyo inuu meel gaadho oo berri uu ka mid noqdo dadkan jiilalkan adduunka beddelaya ee xukumaya ee wax ku soo kordhinaya, inuu ilmuhu ka mid noqdo waxaa.
Machadku waxaa hadda ka howlgala waxaweye oo dhigtaa arday tiradeedu ay dhaafayso 300 kor u dhaafayso. Maantana ay ka mid yihiin ardayda qalin jebinaysa ee ka qalin jebinaysa machadka, qeybta machadka ee dumarka. Waxaynu kaloo galabta u fadhinaa inaynu abaal marino ardaydii iskoolka oo iyaguna kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad ka galay imtixaankii u dambeeyey ee la qaaday. Marka xafladdeenu maanta waxay isuwan tahay laba xafladood oo ah midna iskoolkii, midna waa machadkii.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay maamulaha maxadka Daarulwaxyeyn fariceeda magaalada Laascaanood, Aadan Maxamuud Jaamac, isagoo u mahadceliyey dhammaanba marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabada dhiirigelinta ee loo qabtay ardayda dhammaysay maxadka Daarulwaxyeyn qaybta dhexe ee dumarka.
Salafkii meeshan culumta shareecada aynu baranayno inoo soo gudbiyey cilmiga say ku xasiliyeen.
Imaam Shaafici raximah Allahu tacala haddaan tusaale uga soo qaadano, wuxuu odhan jiray: "Waktigeyga waxaa ka seexdaa 2 saac oo keliya, inta kale taxsiilka cilmiga iyo soo xasilinta cilmiga ayaa ku mashquulsanaa. Markay hurdadu iga qaalib noqoto."
Ugu dambeyntiina waxaa ardaydan shahaado sharaf guddoonsiiyey macalimiintii iyo maamulkii maxadkaasi, kuwaas oo shahaado sharaf guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeyay ka gashay. Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascanood.